Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socotiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheer. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka madaxweynaha Soomaaliya oo baaq u diray beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo madaxda dowladda federaaliga Soomaaliya ku eedeeyey inay siyaasadeeyeen arrimihii xajka. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo weeraray saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Booc oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Iyo dowladda federaaliga Soomaaliya oo soo saartay digniin ku socota kalluumaysatada Soomaaliyeed. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatan daawadayaal kusoo dhowaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Baydhabo ayaa u kurgalay xaaladda nololeed oo ay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay abaaraha ka jira dalka. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka ugu baaqay in loo gurmado dadka tabaalaysan ee waxyeeladu ka soo gaartay masiibooyinka dabiiciga ah ee soo noqnoqday iyo duruufaha amni ee ka jira qaybo ka mida dalka, isagoo faray hay-adaha dowladda inay derdergeliyaan gurmadka abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mudnaan gaara siinayso wax ka qabashada xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jira dalka iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay.
Aniga runtii waayo aragnimo badan ayaan duruufahan hore aan u leeyahay. Waxaan soo joogay 1974-tii abaartii ahayd oo daba dheer. Waxaan soo joogay tii hadda dhoweyd oo 11-kii. Yacni abaaruhu iyo dhibka ay keenaan iyo siday xaaladda dadka xataa u bedelaan iyo degaameynta iyo waxa dhan. Dadkan abaartana waxaa ula sii jiray dhibka uu hadda madaxweynuhu ka dhawaajo ah, nimanka nabaddiidka oo meesha jooga. Dadkii beerihii waa tacbo waayeen, si xor ah waa u soco waayeen, haddii loo tegi lahay waa loo tegi waayey. Marka in ayaga iska soo kacaan oy meeshii dee noloshooda ay ku badbaadis yimaadeen. Dadkan dad xoolana dhaqdo beeraleyna isku ay ahaayeen, xoololeyna ah, beeraleyna ah. Xoolihiina waa dhammaadeen, waa dhaafeen, beerihiina muxuu ahaay waa la tacbo waayey. Abaartii roob la-aanta ka sokow, markii roob yar la helana shabaabaa laga tacban waaye oo dadkii ilaa ay beesa bixiyaan abuur dhulka ma ku ridi karaan, beesana ma haystaan, sida haddaba ay noo sheegeen qoysaskii iyo dadkii aan warsanay qaarkood. Marka muxuu ahaay duruufta dadkaani meesha keenta waa duruuftaas. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, walaalaha waxaan ugu baaqaynaa sideedaba dadka in loo dhugnaado, loo diyaar garoobo, wixii la haysta aan ku noolnahay aan la wadaagno, kuwa Baydhabo jooga iyo kuwa dalka intiisa kala jooga intaba, dadba barakacyaal meel kastoo joogaanba. Qofka Soomaaliga ahow, saxanka marka miiska lagu soo saaro cunto cunayso, soo xasuuso in qof baahi la jiifo inuu jiro oo walaalka ah, cunug yar oo baahi daraaddeed u oynaayo inuu meel joogo u fadhiyo. Ogaaw, qalbigaaga ha ku jirto, markaasna waxaad ka qaban karta ka qabo. Waalidiinta, hooyayaasha, aabbayaasha Soomaaliyeedow oo carruurtooda qada iyo quraac iyo casho u heli karo, iskuul iyo dugsi qur'aan u dirsan karow, ogow ilmahaaga ilmo lamida oon qada iyo quraac iyo cashana heli karin, maxaan ku raha, iskuulna aan aadaynin, dugsi qur-aankana xeradan aaday u ballaaranta. Hadda inta yartaad aragteen, meesha yartaad aragteen uun kusoo koobnahay. Madaxweynaha khayr Allah siiye ee ku dhawaaqay in dugsiga muxuu ahaay la weyneeyo oo guddoomiyaha degmada amray in dugsi loo dhiso. Dugsiga hadda aan soo aragnay in la ballaariyo oo la weyneeyo. Intaa yartaa intay roobka galaayeen ayay ahayd. Hooyooyinka iyo carruurta siday u yaalaan waa arkayseen oo indhihiinaa ku dhacay. Walaalayaal, dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa in dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen la waxeeyo. Dowladdu waxay priority u ah oo number one, number two u ah amniga dalka inay wax ka qabato, laakiin dadkaani berriya amniga la sugi doonaa noloshoodu ma gaartee, maantay u baahan yihiin muxuu ahay wixii basic qof bini aadan wuxuu u baahnaado, wixii ugu hooseeyey ayay maanta u baahan yihiin. Meel kastoo ay joogaan, Baydhabo bes maaha, dalkao dhan ay joogaan, meel kastoo ay joogaan ood ka gaarto adigu ama wax gaarsii karto, wax gaarsii. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa Ilaahay idankiis inta karaankeenna iyo xoog inaan isugu geyno waxa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo duruuftaas ku jiro loo soo bixiy inay soo gaaraan oo lagu hubsado inay maxaan ku rahda gaareen haddii Alla yidhahdo. Dadka Soomaaliyeedow, Caalamku waana taageeray, waana na garab istaagay, waana noo hiiliyey. Marar badanna waad ogtihiin inayna garab istaageen, laakiin inaan annagana muujinno waaye dad garabka haddii la qabto istaagaya inaan nahay. Laakiin dadaan istaagayn haddaan noqonno, nalama istaaji karo. Waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed mar kale, caqligooda iyo xooggooda iyo kuwa wax siiyey Ilaahay ha u badiya waxay haystaan, dadkan in lasoo eego haddii ala yidhaah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kormeerkiisa ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya ku eedeeyey inay siyaasadeeyaan tegitaankii waajibaadka xajka. Kulan uu qasriga madaxtooyada Somaliland kula qaatay culimada iyo daneeyayaasha arrimaha xajka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kulan la qaatay culimada dalka iyo daneeyayaasha arrimaha xajka oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland. Kulankaasi ayaa laga arrinsanayay tegitaanka xajka sanadkan oo muran badani ka dhashay, islamarkaana dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay Somaliland ku eedeysay inay siyaasadaysay. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta u akhriyay warmurtiyeed ay soo saareen culimada dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Kulankaasi ayaa lagu sheegay inaanay guud ahaanba Somaliland aqbalaynin qoondada ay Soomaaliya ugu tala gashay tegitaanka xajka ee sanadkani.
Maanta oo ah maalin Arbaca, ku beegan bisha lixaad koodeeda, waxaan runtii aad iyo aad halkan shirkan ugu mahadnaqayaa culimada halkan aan shirka ku qaadanay iyo wasaaradda diintii oo qaafta oo runtii aan kaga wada hadlaynay arrimihii xajka iyo sanadkan xujaajtii ka tegi lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad waxaan go'aamada ay soo qaateen iyo shirarka isdabajoog ay ka lahaayeen markii ay timiday in xajka guud ahaanba la tiradiisa hoos loo dhigay oo duruufii ka dhashay xanuunkii aafada caalamka o dhan qabsaday ahaa ee 2 sano dhan maaragtay dadka ina dhaafiyey in rugni ka mid a arkaantii islaamka xajka inaan lasoo gudanin. Sanadkana 55% laga dhimay cid kastoo dowladihii muslimka o dhan 55% laga dhimay. Intii la yidhi waxa ama ay heshay Soomaaliya iyo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland heshay oo aada u kooban. Haddana warku nagu soo gaadhay in 5200 oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya hele loo qoondeeyey, in la yidhi 350 baa xaaji iyay Somaliland uga qorsheeyeen nimankaa walaalaheena muddada kala maqannahay. Innagu annaga ummadda reer Somaliland ama dowladda Somaliland, dowlad shaqaynaysa oo iskeedu taagan oo maanta ka madax bannaan dowladda federaalka ah. Waxaa keenay in shirarka isdabajooga ay culimada iyo daneeyaashii xujaajta u adeegayay waqtiga xajka la tegayo shirarka isdabajoog u keenay. Waxa arrintaa baa dhibta keentay. Qoondada 350-keena waxay noqotay waxaanan sinaba aanan loo aqbali karin oo shacbiga reer Somaliland loo qaadi karin. Saa darteed shirkadaha iyo xamladaha ka shaqeeya arrimaha xajku waxay si buuxda u taageereen go'aanka xukuumadda ah inaana sinaba suuragal ahayn in la aqbali karo tirada kooban ee soo baxday. Laba, waxaa dowladda Somaliland ay la socodsiinaysaa boqortooyada Sacuudi Carabiya, maadaama ay guud ahaan ummadda muslimka ah ay mas-uul uga yihiin arrimo xajka, inay Soomaaliya siyaasadaysay xajkii, kaasoo ka mid ah mid ka mid ah arkaanta islaamka. Sidaa darteed haddii arrintani si deg dega xal looga gaari waayo, waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aansatay in dadkaygu aanay sanadkan xajiyin. Islamarkaa cidda labaad ee fariinta u diranana dowladda Soomaaliya Waxaa muuqata in dowladdii hore kusii rafatay, xukuumaddii hore ku rafatay oo arrintan qoondadani aanan macquulka ahayn ee 7% wax ka yar ah ay tii hore ka tegtay. Haddii xukuumadda cusub ay wax ka bedel weydo muddo 3 12 saacadood soo socda ama 3 cisho soo socda, haddii wax ka bedel weydo, waxaan u sheegaynaa inaan shacbiga reer Somaliland u diyaargaroobaan inaan maanta aan halkaa ka niyeyno inaan masiirkeena iyo xuquuqdeena la duudsiyey. Saa darteedna aynu inagoo Somaliland joogna ciddii xajkaa niyeystay halkaa ka niyeyso oo ayna sidaa kaga baaqano xajka intaan helayna xaqiina waxaan xaq ugu lahayn caalamka Islaamka iyo xajka qoondadeena aan helayno inoo qalantaan helayno. Ugu dambeyn, waxaan faraynaa xukuumad ahaan daneeyaasha arrimaha xajka, shirkadaha xaj ka shaqeeya, xamladaha u shaqeeya ama hogaamiya xujaajta, go'aankan maanta in la wada qaatay oo aanay dhici karin ama aan la aqbali karin cid garab marta ama faruurta, inaan la aqbali karin cid si gaara wax u wadaana aanan maaragtay aanan dadka halkan ka dhoofin karin, dad xujaaj tegaya dhul iyo cirmid.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kooram la'aan u furmi waayey. Sayid Cali Nuur Taatiko ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Wafdi baxay oo tegay Baydhabo tega ama Galmudug tegayane, adiga dantaada ma aha. Xukuumad baa socoto, xildhibaan ma socdo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u ballansanaa inay yeeshaan kulankoodii caadiga ahaa, balse waxa uu u baaqday sababo la xiriira kooram la'aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen tirada xildhibaanada ee kooramka buuxinaysay. Kulanka ayaa waxaa ajandihiisu ahaa akhrinta xeer hoosaadka Golaha Shacabka, sida ay horey guddoonka Golaha Shacabka ugu wargeliyeen xildhibaanada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa sheegay in xildhibaanada badankooda ay safarro ku maqan yihiin, sidaasna uu ku baaqday kulanka Golaha Shacabka.
Maanta waxaan rabnay in maaragtay heer hoosaadka la akhriyo, guddina loo saaro, wixii maaragtay u baahdo in la hagaajiyana lasoo hagaajiyo. Maalmo kooban ayaan rabnay. Ujeeddada xildhibaanada la isugu yeeray saasay ahayd. Marka maadaama xildhibaanada intooda badan qaar dibadaha ay aadeen, warbixinta aan helnay, waxaa kale jira wufuuddii madaxweynaha oo gobollada isteedada qaarkooda kormeer ku maqan, xildhibaano badan raacay sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labadaa meelood xildhibaano badana u baxay, dad badanna deegaanada ay ku laabteen, dad xildhibaano badan dibadda ay jiraan. Marka qodobkaas marka maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo dib aan u dhiganaynaa, waana u ballamaynaa haddii aan la idmo. Waxaa kale ayadana qorshada ku jirtay inaan ogeysan aan rabnay xildhibaanada. Laba arrimoodaa jirtay oo la isweydiiyo. Guddiyadii baarlamaanka waxay u baahan yihiin in la dhiso. Arrintaasna waxaa jiray horeyna waa la yeeli jiray in maaragtay la sugo xukuumadda markii la dhiso kadib guddiyada la dhiso. Xildhibaano badanaa soo jeedinaya, waana runtii waana la yeeli jiray. Marka taasna ayadana waxaan rabnay in ogeysino xildhibaanada maxaa guddigii loo dhisi waayey, dadka isleh in maaragtay arrintaas waxay ku habboon tahay ayadana markii xukuumadda la dhiso guddiyada markaas inay maaragtay ku habboon tahay dadka u bateen. Taasna waxaan rabnay inaan kala tashanaan rabnay xildhibaanada ayadana maaragtay inkastoo maamul idaari iska tahay oo guddoonka go'aan ka qaadan karo, haddana waxaan aad u jecelnahay siduu xildhibaanada jecel yihiin inaan anugu ku socono aad u jecelnahay. Taasna maaragtay dadka islahaa maxaa dib loogu dhigaya arrintaas inay jirto inaad ogaatiin waan rabaa. Xukuumadda markii la dhiso ka hor haddii laga hormariyo, xildhibaano badana waxay galayaan xukuumadda. Mar labaad haddana inaad dib ugu noqotid waxaa imaanaya maaragtay arrin saas ah. Marka taas si aan u dhicinin, taas inay ku habboon tahay nala hayde, laakiin inaan ogeysinaan rabnay. Marka idinku aada u mahadsan dadka soo haadiray oo aan meel aadin oo sugaayay oo soo hadlay, idinku aad aad u mahadsan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in maaragtay maanta shirkan dib aan isaga dhigano.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in kulanka ka baaqday xildhibaanada Golaha Shacabka ay isu imaan doonaan 12-ka bisha Juun si ay u akhriyaan xeer hoosaadka baarlamaanka.
Markaan fiirinay dadka meelaha ay ku kala maqan yihiin, markaan ogaanay, waxaa noo soo baxday in ballanta laga dhigo 12-ka bisha maanta kowga ah. 12-ka bishaan xildhibaan kasta Oo golaha shacbiga baarlamaanka 10aad ku jiro inaysan maqnaanin haddii wax maaragtay duruuf gaar ahoo loo garaabaya haddii aysan jirin. Xildhibaanada waxaan u jeedinaynaa shirkeeni kan ku xiga wuxuu qabsanaynaa hadduu Alle idmo 12-ka bisha Juun yaan isugu imaanaynaa shirkaas. Xildhibaanada dibadaha ku maqan, dalka gudihiisa ku maqan, waxaan leenahay maalintaas xildhibaanada inay xadar soo noqdaan. Arrintaasaan jeedinayna xildhibaanada sharafta leh. Maalintaasna waxay noo noqon doontaa qodobadii maanta naga baaqday inaan ka doodno.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay ku kala aragti duwanaayeen kulanka maanta baaqday.
Sababaha in aad laysku sii mashquuliyo maaha. Waa ogeydeen inuu waddanku doorasho ka soo baxay, laba doorasho kala dambeysay, tii baarlamanka, tii maxaan ku dhahdaa madaxtooyada. Waxa la soo galay waqti culus baa la soo galay. Markaa sibaad moodaa in malaa dee loo kala nastay oo nasasho loo kala qaatay. Arrimahaasunbaa sababay baan filayaa inuu habsankan yimaado, laakiin wax kaloo dee cillada anigu ma ogin. Sibaad moodaa laakiin saxaafaddu inay arrintaa u yara jeceshahay malaha, inay usii maaragtay war usii yaro, maxaa la yihahdaa, usii yaro buunbuuniso, laakiin uma arko de anigu inay cilladi jirto. Waa og tihiin markuu baarlamanku fasax galo, weliba dee doorashooyin laga soo baxo, in waqti la yaro qaato malaa munaasib bay ahayd. De kolley intaasuma aniga shakhsiyan iiga muuqata.
Baarlamaanka waa la maqan yahay, dadkii ma joogaan. Waxaan maqlay hadda xildhibaan leh wax dhibaatee ma jiraan ee xal iyo waxaas been waaye. Dhibaato waa jirtaa, shacab baana matalayo. Maanta dadka dhagaha kor bay u hayaan ee leeyihin maanta baarlamaanka Soomaalida shirayo, dhagaha kor loo hayaa, maxaa ka soo bixi doono? Xeer hoosaad waxa lagu kala shaqeeyo oo nidaam noo degsan weeye. Ani marka waxaan u sheegaya xildhibaanada maqan iyo guddoonka labada, waxaan rabaa inaan ereg u sheego. Baarlamaanka maqan ee dhalinyarada ah waa la ogyahay baarlamaanka sida lagu soo galay, maanta sida lagu soo galay waa la ogyahay. Dhalinyaro hadday tahay hadday gobollo ka yimaadeenba, shacabka kama ama dhaqarsoono dhibaatooyinka iyo dhibka lagu soo galay baarlamaanka, waa is ogyihiin. Anigoo intaasoo dhibaato ay soo maray oo baarlamaanka waxaana waa u soo maray, maantana inaan shaqayn waayo, korankii buuxin waayo, horta sharaf darra waxay u tahay dadkii soo doortay, shacabkii soo doortay ayay sharaf darro u tahay. Xildhibaanadaas maanta koramka buuxin waaye dadkii soo doortay ayay sharaf darro u tahay.
Sacalitaatiko SBC, Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weeraray saldhig ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Booc oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkani nooga soo diray magaalada Beledweyn.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar qorsheysan ku qaaday deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashtay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Axmed Cabdalle Inji. Wuxuuna sheegay in weerarka ay qaadeen ciidamada dowladda lagu dilay ku dhowaad 20 ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal.
Saakito ciidamada dowladdu waxay ka howlgaleen deegaanka Booco oo nimanka nabadiidka oo argagixisada ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey ay joogeen. Halkaasi waxaa loogu geystay khasaaro naf iyo maal leh, hub waa looga soo furtay. Dad badan oo cadowga Soomaaliyeed oo dalkaan iyo diinkan kusoo duuleen waa lagu dilay. Waxaan aada ugu xunnahay dee ilmo Soomaaliyeed oo ay soo qaldayaan mar walba ay leeyihiin waa jihadayna beenu sheegayaan. Waa dad Soomaaliyeed, laakiin fikrad xun laga dhaadhacsiiyey. Halkaasaa marka loogu dilay khasaaraha ilaa iyo 20 ruux camal ugu dhimatay, oo kuwii beenta dadka ku xukumaya oo dhahaya sharciga islaamka dadka ku xukumaynaaho maxkamad kusheegooda u joogay, iyo maleeshiyaadkii qoryaha sitay oo ayagana meel ay ku sheegayeen xabsi u joogay. Waxaa kaloo farxadda halkaas dad 30 ruux ah oo si dulan ah ama baadil ah ay ugu xirnaayna waa laga deeyey. Hubna waa looga soo furtay iyo rasaas, dad badan waa loogu dilay halkaas. Marka waa guul markii laga fiiriyo dhankaas cadowgaas, inkastoo dad Soomaaliyeed ay qaldeen ay yihiin oo wiilo Soomaaliyeed ay qaldeen ay yihiin, laakiin dalkan iyo dowladnimada iyo diinka ninkii fidno ku ah in la dilo sharciga la waafajiyo waa waajib. Ciidamada marka waa ugu mahadcelinaynaa shaqadii ay qabteen iyo howlgalkii. Insha Allah siduu guddoomiyaha gobolku sheegay in howlgalkaasu waa sii soconaa insha Allah. Waxaana insha Allah isku dayi doonaa goob kasta iyo meel kasta ay ku sugan yihiin in insha Allahu tacaala ay ciidamada ka howlgalaan. Waa cadow Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka haray. Waxaa qaaday ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Howlgalkaas ayagaa fuliyey.
Howlgal qorshaysan oo ahaa.
Weerarkan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadeen deegaanka Booco oo 40 kilomitir dhanka koonfur ka xiga Beledweyn ayaa daba socda kadib hadal hanjabaad oo shalay kasoo yeertay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaati Cismaan, maadaama muddooyinkii dambe magaalada Beledweyne ay ka dhacayeen dilal qorshaysan oo ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Xisbiga mucaaradka UCID ayaa ka hadlay xaaladda sixir barre ee waajahayaan shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Xoogaye Mubaarak Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare xisbiga mucaaradka UCID oo shir jaraad ku qabtay xarunta xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa wuxuu ka hadlay sixir bararka iyo qaaliyowga maciishada ee ay waajahayaan shacabka Somaliland, wuxuuna eedeyn u jeediyey xukuumadda Somaliland.
Markaad eegto amba aad darasto nolosha dhabta ah ee ummadda reer Somaliland maanta ay ku nool yihiin 31 sannadood kadib, waa halkii ugu xumayd ee bulshadeennu ay ka gaadho arrimaha bulshada iyo aasaasiyaadka nolosha ibni aadamku ay u baahan tahay. Waxaynu ku jirnaa halkii ugu darnayd baynu ku jirnaa. Waxaad ku cabbiri kartaa ood tusaale ka dhigan kartaa amba miisaanaad ka dhigan kartaa caafimaadka iyo bulshadeennu halka ay kala taagan yihiin, maciishadda iyo quutuldariirigoodu siduu yahay, sicir bararka, nidaamka shaqaalaysiinta, biyaha, laydhka iyo cadaalad darrada baahsan ee dalkeenna ka jirta. Waa intaa ugu fudud ee aad wax iska weydiin karto si aad u ogaato halka bulshadeennu ay ka taagan tahay iyo xaaladdoodu halka ay ku sugan tahay. Tusaale rasmi ah oo xaqiiqo ah ayaa mid walba loo soo helayaa, mii iyo magaalo, ayadoon ogsoonnahay natural disasterska amba aafooyinka dabiiciga ah ee adduunka oo dhan saameeyeyna in ay inoo dheer yihiin. Haddii aad eegto caafimaadka oo ah waxaa ugu horreeya ee ay tahay qof muwaadini inuu helo oo dowladdiisa uu xaq ugu leeyahay oo cashuurta laga qaado amba xoolaha dhaqaalaha laga qaado ay tahay in uu inrintaan amba dib celin inuu ku helo caafimaad tayo leh. Waxaad arkaysaa Hargeysa iyo Somalilandba in maanta ummaddu ay caafimaad darro baahsan ay ka dhex jirto. Tusaalayaal nool ayaa lala wadaagi karaa oo la soo helayaa haddii aad si rasmi ah aad doonayso inaad xaqiiqada aad u ogaato. Sidaa darteed maciishaddu halkii ugu qaalisanayd ayay maanta maraysaa. Ma aha sidii madaxweynuhu maalintii dhoweyd uu lahaa sixir bararku halkii ugu hooseeyey buu marayaa, maanta halkii ugu sarraysay ayuu marayaa. Doorashooyinka iyo nidaamka dimuqraadiga ah oo ahaa waxa keliyaata ee runtii aynu adduunka iyo ummadaha kale la wadaagi jirnay inaynu hirgelinno, waxaynu arkaynaa in kooxo gaara iyo cid gaari ay rabto in ay waddadiisii saxda ahayd ka leexiso. Haddii 31 sannadood ka hor dalkan hore loo soo badbaadiyey, maanta annagu waajibkaasina saaran yahay, dhallinyartuu saaran yahay. Maantana annagaa dalka ka badbaadinayna. Ma jiro qof sharciga iyo dastuurka dadkani leeyihiin iyo nabadgelyada ku ciyaari karaa. Ma jiro qof xaq dastuuri ah oo qof kale leeyahay ka joojin karaya. Taa badbaadinteeda iyo hirgelinteedana haddii aan nahay dhallinyarada reer Somaliland, annaga ayaa maanta u taagan. Xaqiiqadu in ayaga laga badbaadinayo Kulmiye oo 10 sannadood dalkan iskaga dambeeyey, sharcigii iyo nidaamkii siduu jecel yahay u leexsaday, waddankanna wixii dastuurku iyo sharcigu ay bannaynayaan baa lagu dhaqmayaa. Doorashooyinku xilligoodii bay ku dhacayaan. Mudaharaadada salmiga ah axsaabta mucaaradka ku baaqayaanna waa dastuuri, ayaguna si salmi ah, waa iraadatu shacab, waa doonis shacab, waa xaq dastuurku oo qofka muwaadinka ee reer Somaliland u ballan qaaday.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa dib u bilowday barnaamijka waxqabadka xukuumadda oo bishii barakaysneed ee Rabadaan la hakiyey. Sidaasi waxaa warfidiyaanka u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa wasaaradda warfaafinta, wuxuu sheegay inay dib u bilaabeen barnaamijkii waxqabadka xukuumadda oo la hakiyey bishii barakaysneed ee Rabadaan, islamarkaana dhowaan shacabka Somaliland ay waxqabadkooda usoo bandhigi doonto wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, islamarkaana ay barnaamij arrintaasi laga hadlayo ku casuumayaan xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Waxaa wasaarad ahaan noo sharafa annagoo u wada dhan dhammaan agaasimayaashii waxyaha, agaasimihii guud, wasiir ku-xigeenkii, inaanu maanta dib u iclaamino inay bilaabmayso waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi, waxaan isleenahay wax badan ayay qaranka u qabatay. Dad badani kelmadaha ah waxaan u malaynayaa in hay-ado fara badan oo qaranku leeyahayna ay galeen oo maanta YouTube-ka laga helayo iyo meel kastoo looga baahdo waxqabadkii xukuumadda, qaybo dambanina ay gelayaan wasaarado fara badan iyo hay-ado badan oo dambe. Maanta waxaa bilaabmaya inaynu horkeenno dadweynaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Wasaaradaadu ballaadhan ayaa caawa marti u ah dadweynaha ummadda reer Somaliland inay u soo gudbiso waxqabadkeedii ku saabsanaa muddada 4ta sannadood iyo bilaha ah. Waxaan leenahay dadweynaha dhegeysi wanaagsan. Haddii cidi idin odhan jirtay ilaa 12, 11 hay-adood ama 11 wasaaradood horaad u dhegeysateen wixii ay qabteen, intii kalena waa soo socdaan iyo hay-adihii madaxa bannaanaa. Waxaanu ummadda leenahay qaran ahaan inaynu noqonno dad isdhegeystaa oo wixii la rabo in ummadda la gaadhsiiyo si saxa u dhegeysta. Meeshii la odhan lahaa tanaan wax qaban iyo tanay sababtani ahayd iyo qof isdhex taagi lahaa xukuumadda iyo shacabka. Wasiirada waxaa u furan iyo wasiiradu waxay dadka u fureen ama ay xukuumaddu u furtay in dadku dhegeysto oo ay su-aala ka weydiiyaan meesha wax laga qabtay, sida loo qabtay, goobta la qabtay, intuba waa documented. Idinkuna si niyad samiya inaad u dhegeysataan, madaxda qarankuna si niyad sami ah iyay idinku soo gudbin doonaan waxay ay qabteen muddadii ay xilka hayeen. Xaq baad u leedihiin dadweyne ahaan inaad la socotaan waxa xukuumadda u qabatay iyo intii xukuumaddu jirtay waxa ay qabatayba. Waxaa marti inoo ku ah caawa oo Arbacaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo wasaarad aada u ballaadhan, laba wasiir ku-xigeen leh, laba dhiijii leh, intaas oo generaal oo hay-ado autonomous ah oo iyaguna si gaara u shaqeeya, bilisku ka mid yahay, immigrationku ka mid yahay, ciidanka dabdabisku ka mid yahay, ciidanka baddu ka mid yahay, gobolladii, degmooyinkii. Wasaarad ahaan wasaaradda ugu ballaaran dalka ayaad caawa dhegeysan doontaan. Waxaa ku xigi doonta wasaaradda caafimaadka oo Arbacada soo socota 8da bisha lixaad iyaduna soo fadhiisan doonta. Kuwa kalena waanu idinla soo socodsiinaynaa iyagoo jadwalku aanu dib u saxnay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaad iyo gabagabo u ahaa warkii caalamka ee telefishinka SBC. Warkan ayaa idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheer. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono waa Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.